Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la ii soo diray video uu leeyahay ninka Aadan Sahan la yidhaahdo, oo uu kaga hadlayo waxa loo yaqaana asiyaasatu sharciya, oo markaas waxa weeyaan arrimo badan oo cilmi dheer u baahan uu takhabud ku samaynayo, iska dhex gelayo. Dadka qaarkoodna kuma habboona in loo jawaabo, laakiin Ilaahay baa wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: "Low kharajuu fiikum ma zaaduukum ila khabaala walaawdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun bialظaalimiin." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa munaafiqiintii hadday dagaalka idinla bixi lahaayeen, idinmay soo kordhiyeen fasaad mooyaane, waxaanay ku dadaali lahaayeen dhexdiinna say markaa namiimo iyo isku dir idiin dhex dhigi lahaayeen, iyagoo fitno idinka dhex raadinaya. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Wa fiikum sammaacuuna lahum." Waxaa idinku dhex jiraa qaar iyaga dhegaysanaya oo waxa ay sheegayaan run moodaya. Markaa sida dadka qaarkood waxa uu dhurayo ee markaas uu iska akhrinaya aanay run u moodin ayaan jeclaystay inaan tacliiqiyo. Bal marka hore markaan isla dhegaysanno waxa uu sheegayo.
Aatadu war 23 sanood baa Ilahay subxana watacala ummadda u carbinayay, Ilaahay abuurtay uu carbinayey inay marba waxyiga in qaataan oo marba diinta in kala qabsadaane. Marka hal maalina wixiiba dusha laga saaro, maana culays ku noqon. Sidii baa doonaysaa dadka inaad kitaabka u xukunto? Weygee iyo habkee? Isaga wixiis waxa weeyaan qaala Allahu tacaala, dam madaxay kaa saaranta. Dee qaala Allahu tacala, walaal, fahm bay u baahanta. Dhibaato kalaa jirta. Wadaadku badanka cidda aaminsan diinta kitaabka Qur-aanka la isku xukumo waa niman culima ah. Culimo yaan, waa niman wadaada ah, waa niman wadaada ah. Wadaadku siyaasadda waxba ugama bilowna. Sida badanka wadaadka siyaasadda waxba ugama bilowna. Maanta dadka wadaadada badanka kitaabka la isku xukumaya yidhahdo, somaad arag, bal hadalladooda u fiirso. Nin hadalkiisa dhadhan siyaasadeed laga dhadhansanaya uu yiri. Ilaahay wuxuu yihi kitaabkan: "Innaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Waa runa, Ilahay waa yidhi. Markaa waa la isku xukumaa, laakiin haw sidee? Sidii saxaabadu isugu xukuntay. Saxaabadii xilligoodii ma joogno. Systemku systemkii ma aha, nidaamku nidaamkii ma aha. Yahay war qof waliba waxa aanu aqoonin haddii uu isku qaado, waxa la yidhi farasaadan lahayn futa qarqar baa laga qaadaa. Qof waliba waxa aanu aqoon haddii uu isku qaado, wax waliba yahay.
Haddii aynu aragnay waxa uu sheegayo ninkaasi, wuxuu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Islaamka uu soo dejinayay 23 sannadood, isagoo uga dan leh inaan diinta hal mar dadka lagu wada xukumi karin, si tadarujo markaas si yara dadka loo geliyo. Wuxuu sheegay oo uu yidhi markaasi wadaadku siyaasad wuxuu ka yaqaanaa haba yaraatee ma jirto. Marka lagu yidhaahdo markaas waxa dadka see diinta loogu xukumayaana, wuxuu odhanayaa sida asxaabta rasuulku ay iskugu xukumayeen. Isla markaana wuxuu yidhi waqtiga asxaabta rasuulka lama joogo, wadcigii baa isbedelay. Waa marka koobaade, waxaynu leenahay diinta Islaamku markii ay soo degaysay 23-ka sannadood ay u soo degaysay, dad gaala ayay ku soo degaysay oo islaamkan iyo waxaan aan hore u maqlin oon hore u aqoonin. Laakiin maanta xaaladda la joogaa waa dad muslimiina, islaamnimadana ku dhashay, ee dad u baahan maanta in si yar markaas waxa weya islaamka loo fahansiiyo ma aha. Qodobka labaad ee uu yidhi markaas waxa weeyaan wadaadku siyaasadda waxba kama yaqaano, waxaan leeyahay Aadan Sahanow, ma adiga ayaa markaa waxa weeyaan siyaasadda fahansan, halka ragga culimmada ah ee cumrigoodii ku dhammeeyey inay fahmaan diinta Ilaahay oo markaas waxa weeyaan ay siday tahay diinta u bartaan, markay kuwaasi fahmi waayeen, ma adiga ayaa fahankaaga yaree gaaban ee markaas waxa weeye meel aad ka keentay aan la garanaynin, kitaab qur'aan aan cuskanaynin, xadiid rasuul aan cuskanaynin, markaas waxa weeyaan aqwaasha asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim meeluu ku socdayo meeluu ka socda aan la garanaynin, makaaga ayaynu qaadanaa? Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd inuu yidhi markaad ku tiraahdo diinta see laysku xukumaya, qaala Allahu tacaala buu kugula soo ordayaa.
Isaga wixiis waxa weeyaan qaala Allahu tacaala, dam madaxay kaa saaranta. Dee allahu tacala, walaal, fahm bay u baahanta.
Ee qaala Allahu tacaala waxay u baahan tahay fahan. Haye, haddii culimmadii muslimiinta ee 50-ka sannadood, 40-ka sannadood diinta akhrinayey ee ku dhex jiray iyagu ay fahmi waayeen qaala Allahu tacaala, ma adigoo markaas waxa weeyaan ka mangaraacaya ayaa fahmaya? Waxaa cajaa'ib ah qofku isagu siduu jecel yahay inuu diinta u fasirta inuu doono, dadkii markaas waxa weeyaan noloshooda iyo cumrigooda ku qaatayna uu yidhahdo waxba ka garan maayaan oo ma fahansana.
Ma ogtahay culimmada muslimiintu inay kutub fara badan ka alifeen asiyaasatu asharciya? Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahy kitaab la yihahda Asiyaasatu asharciya. Ibnulqayim Aljawsiya raximah llah wuxuu leeyahy kitaab la yihahda Aturuq alxukmiya. Wuxuu leeyahay Sheekh Maawardi kitaab la yihahda Alaxkaam alsultaaniya wa gayruha kathiir. Kutub kaloo fara badanna waa jiraan. Culimo markaas waxa weeyaan muta'akhiriinoo wax ka qorayna waa jiraan, sida markaas waxa weeyaan Cabdisalaam Barjas raximahullah, oo markaas isaguna Mucaamalat Alxukaam kitaab la yihahda qoray. Culimada wax ka qortay markaas waxa weeyaan siyaasatu sharciya aad bay u fara badan tahay. Culimada muslimiintuna waxa weeyaan waxay sheegeen siyaasadda waxa looga jeedo, oo siyaasad markaad kutubta luqada ka eegto waxay ku odhanayaan markaasi alqiyaamu cala ashayi bima yuslixu, waa in shayga loo sameeyo sidii uu ku hagaagi lahaa oo markaas waxa weya uu ku toosi lahaa. Asiyaasatu asharciyana culimmadu waxay yidhaahdeen waa ricaayatu umuur wa shu'uuni alumma wifqa alaxkaam asharciya, waa in dadka arrimahooda loogu taliyo oo loo hagaajiyo, laga warhayo ra'yadiiyo markaas waxa weeyaan shacabka, isla markaasina loogu taliyo si waafaqsan axkaamta shareecada islaamku ay u dejisay. Laakiin ma aha sida uu qofku isagu jecel yahay in diinta loo maamulayo ama diintu markaas waxa weeyaa u soconayso. Marka uu yidhi Aadan Sahan waxa weeyaan sidii asxaabta rasuulka ayaa laysku xukumayaa bay odhanayaan, uu yidhi deedna waxa wadcigii baa isbedelay oo maanta layskuguma xukumi karo sidii asxaabta rasuulka.
Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkan: "Innaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Waa runa, Ilahay waa yidhi. Markaan waa in laysku xukumaa, laakiin haw sidee? Sidii saxaabadu isugu xukuntay. Saxaabadii xilligoodii ma joogno. Systemku systemkii ma aha, nidaamku nidaamkii ma aha.
Waxaan weydiinayaa, bal waxa isbedelay ee asxaabta rasuulka wakhtigooda markay diinta isku xukumeen iyo maanta markayn isku xukunno ay ku kala duwanaanayso, bal hadda bayaami oo caddee oo dadka u sheeg. Sidaasoo kale dadkii maanta adduunka u soo taliyey ee dowladihii muslimiinta ee sharafta dadka gaadhsiiyey u soo taliyey, soo diinta dadka kumay xukumaynin. Goormo ayay muslimiintu cagta hoosteeda galeen? Waa maalintay ka tegeen isku xukunka kitaabka Ilaahay ee ay ka fogaadeen culimmadii diinta Ilaahay sida dhabta ah dadka ugu sheegaysay, ee ay qaateen siyaasad reer galbeed iyo markaas waxa weeyaan siyaasad dad gaali ay dejisteen oo iyagiiba ay ka yaaban yihiin oo isleeyihiin talow iyo haraggeedii idinkaga celiya. Marka waxaan leeyahay ninkaa Aadan Sahla leeyahay, ittaqi illaaha fii diinik, Ilahay diintaada uga boqo. Cid calmaani kugu sheegaysaana ma jirto, cid kugu sheegaysa markaas waxa mulxidna ma jirto, cid kugu sheegaysa markaa arrimaha midna ma jirtee. Laakiin adigu ha u dhaqmin sidoodii oo markaas waxa weeyaan diinta Ilaahay ha ka hor imanin. Haddaad doonaysa shay inaad ka hadashana, dee kutubtay culimmadu ku qoreen masaa'ishani horta soo baxdi oo culimmadu waxay ka yidhaahdeen soo eeg, kadibna markaa ka hadal. Waayo fanni kastaaba wuxuu leeyahay cid ka hadasha ee cid walba kama hadasho. Maanta haddii uu qof inoo yimaado yidhaahdo, "Niyow, digtooradu waxba kama fahansanaa cudurka la yidhaahdo TB-da," markaas waxa weeye aniga ayaa idiin fasiray, isagoon weligiiba dhiganinba waxa weeyaan tibbi iyo caafimaad, sida loola yaabayo ayaa idin loola yaabo dadka noocaas oo kale ah. Ilahay ka cabsada ayaynu leenahay. Wajazaakum Allahu khayra.